Waxaan guud ahaan aad ugu faraxsanahay private companyga Soomaaliya dhinac kasta ay yihiin iyo si kasta u shaqeeyaan sida wanaagsan ay u wada guuleysteen. Waxaa runtii maanta hadalkan inaan soo jeeshay ugu kalifaya, waxaa ii muuqata dhaqaale qombab weyn oo dunida dhan ka jira. Waxaan rabaa marka si gooniya inaan ula hadlo bangiyada sida gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada kala duwan, noocyadeeda kala duwan, jaamacadaha iyo iskuulada. Kambaniyaasha bangiyada ah ee isu xilqaamay inay Soomaaliya bank ka sameeyo ku mahadsan yihiin. Waxay mar labaad ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradeen in ay dadkii u maalgeliyaan ganacsigooda sida gaarka ay u leeyihiin, iyadoo ayna jirin dowlad u damaanad qaadayso qofkaas lacagta hadduu kala dhinto iyo hadduu kala dhuuntaba. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa jirta maanta marka dhaqaale qombab weyn ayaa jira. Dhaqaalihii maanta adduunka aad buu u yaraaday. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad u maalgeliseen ganacsiyo kala duwan. Shalay qofkii lacagta uu heli jiray maanta ma heli karo. Dhaqaalihii qofka soo geli jiray maanta ma soo gelayo. Sidaa darteed bangiyada ayagoo ku mahadsan shaqada ay qabteen, haddana waxaan ka codsanaynaa in dadka ay u maalgeliyeen, maadaama aysan heli karin wixii shalay lagula ballamay, in laba arrimoodba loo sameeyo. Midda koowaad oo ah waqtiga in loo dheereeyo, oo haddii 2 sano lagula ballamay in looga dhigo 3 sano ama 4 sano. Lambar labo, khidmadii loogu shaqaynayey ee lagula ballamayna in laga yareeyo. Sidoo kalena 3da bil oo soo socota inaan waxba la weydiinin, waayo dhaqaalihii adduunka dhan ayaa hoos u dhacay. Qof kasta gurigiisa ayuu ugu galay dhaqaale la'aantan jirta ee uu sababay cudurkan ku soo kordhay dunida. Xaqiiqatan kastamarkaaga haddii uu kaa dhinto, waxaad u baahan tahay kastamarkaa inaad haysatid ama aad haysan kartid, oo qofkan maanta uu liito aad garab siisid si berrito markuu wanaagsan yahay uusan kambani kale kaaga aadin. Waa sida kaliya waxaan isleeyahay aad dadkiinana ugu naxariisan kartaan, kastamarkaagana aad ku haysan kartid. Wax weyn baad qabateen xaqiiqatan oo aan la inkiri karin. Bangiyada aad iyo aadna u mahadsantihiin, waana rajaynaya codsigaas inaad aqbali doontaan. Aniga bangina ma lihi, bangina deyn kama qaadan, laakiin waxaa ii muuqata dhaqaale xumida dadka soo wajahday meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo rabaa in la hadlo goobaha waxbarashada. Waxbarashada waad mahadsantihiin, runtii wax weyn baad qabateen, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay jaamacadba iyo hadday tahay iskuul dugsi farsamo, wax kastoo ay tahay wax weyn baad qabateen. Ummadda waad soo samata bixiseen. Laakiin maanta waalidkii ma bixin karo 3 bil oo soo socota lacagtooda ma bixin karo. Waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad sidaas si la mid ah ardaygii aad 10 sano soo waxbaraysay inaad meel cidlaa ku daayin, waalidkii intaa u soo dhabar adeegayana inaadan baylahinin, oo maanta mushaarkii waalidka uu heli jiray ma heli karo. Marka ugu yaraado 50% wuu lumiyey. Ama waxaa laga yaabaa in cunug agoona uu ahaa oo abtigii ama adeerkii oo dalka dibaddiisa jooga oo wuxuu soo diri jiray lacagta jaamacadda ama iskuulka looga bixinayo. Kii wax soo diri jiray maanta asaga u baahan wax loo diro. Qof waliba guriga ku xiran yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dhimrisaan dadka oo ay saddexdaa bil dhexda xirataan iskuulka iyo maamulka iyo macallimiintaba. Xaqiiqatan shaqada aad qabateen shaqo shariif ah oo aad u wanaagsan, aad u qurux badan weeye. Laakiin dhaqaale darrida jirta awgeed inaysan iska kiin horkeenin adinka iyo waalidka, ama ardayga iyo macallinka inay iska horkeenin, oo ardayga imtixaankii aan lagu qarshaadin oo loo diidin. Yacni idinkana wax culays baa idin saaran, waan ogahay, oo guryaha aad ku jirtaan waa kiro, running costiga waa laydinka rabaa. Waxaasoo idil marka waxaad u baahan tihiin in aad yacni si wada jir ah in looga dabaasho. Codsigayga saddexaad wuxuu ku wajahan yahay dowladda. Dowladdu waa ku mahadsan tahay mashruuca dhowaan ay daha furtay ee la yidhaahdo Baxnaano. Cid kasta ha maalgeliso, cid kasta ha maamusho. Waxaan ayagana ka codsanayaa in ay ku daraan dadka ka faa'iidaysanaya dadka lahaay huteelada iyo maqaayadaha, waayo dadkaas waxaa u shaqey jiray dad badan. Waxaa laga yaabaa hal hotel ama hal maqaayad 50 qof ama 100 qof inuu u shaqayn jireen. Marka 100kii qof haddii Jaamac isku yacni maqaayadan ama hoteelkan ay dhaqaale la'aan soo wajahdo, wuxuu ka bilaabaa inuu isku difaaco, inuu shaqaalihiisa kala yareeyo, inuu mushaar ka yareeyo, marka dambe meesha inuu xiro. Macnaheedu taa waxa weeye marka 100 guryo kaleeto ayaa dabka ka damaya. Dadkan ilaa December dhaqaalahood hoos u socday, ilaa December laga soo bilaabay ilaa bishan hadda aan ku jirno dhaqaaladu hoos u socday, mana soo kabanayo, hoos u sii socdaa. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad dadka ka faa'iidaysanaya fursaddaas baxnaano inaad ku dartaan dadka loo shaqayn jiray oo hoteelada iyo maqaayadaha iyo kambaniyaasha sida gaarka loo leeyahay ee ah ee shaqadooda ay istaagtay. Waana ku mahadsantihiin, waana rajaynaya codsigaygaas inaad tixgeli doontaan ama tala ahaan aad uga faa'iidaysan doontaan aad.